Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Afartan haweenan waxaa la rikoodh gareeyaa inay yihiin kuwa ugu badan ee siigada isticmaala ama farahooda xubinkooda taranka geliya ee dareenka iska jabiya. Haweenka koowaad waa haweenka faithlesska ee bilaa iimaanka. Waa haweenka aan iimaan qabta lahayn ama aan diinka ag dhoweyn, aan diintooda ilaalinaynin. Waxay u badan yihiin dumarka aan markaas muslimiinta ahayn ee diin ka celisa, oo diinta islaamku qofka way ilaalisaa, xumaantay ka ilaalisaa, anshaxumaday ka ilaalisaa, dhaqan xumaday ka ilaalisaa marka uu keligii yahay inuu wax xun sameeyo. Markaa dumarka bilaa iimaanka ama iimaankoodu daciifka yahay waa kuwa ugu badan ee siigada la nool. Dumarka kale waa dumarka marxaladda unuusaha gaadha ama marxaladda aynu u naqaano guurnimada ee guurka ka quusta. Guurkiibay give up ka sameeyeen oo ay ka quusteen. Cid markaa guursanaysa uma diyaarsana, iimaan qabtana ma hayaan. Kadibna dareenkooda waxay ku jabiyaan inay siigaystaan. Haweenka weynaada ama dumarka weynaada ee guur noqda ee aan la guursan, guurkana ka quusta, iimaan qabtana aan haysanina, waa la kuway ku badan yihiin siigada. Marxaladda afraad waa dumarka overstimulationka sameeya ee dareenka isku kiciya ee aan indhahooda laabin, dhagahooda laabin, araggooda iyo maqalkooda intaba u fududeeya in wax galmo ku saabsan ay dhagaystaan ama ay fiirsadaan ama aalaad galmo ka fakera ee dareenkooga iyagu stimulationka sameeya isku kiciya. Dumarkaana mar kastoo dareenkooda ay kiciyaan ama mar kastoo markaa xaaladda ay galaan, waxay ay keentaa xaaladdaasi inay siigaystaan oo siigada ay sameeyaan. Dumarka ugu dambaysa waa dumarka nutritiveka ah ee aadka u nafaqaysan, raaxadana ku nool, firaaqadana haya. Saddexdaasu isku raacdo, caafimaadkooduna uu fiican yahay, iimaan qabtaana aanu jirin. Waa dumarka nafaqadu ku badantahay, cunto badan bay cunayaan, cunto badan oo kala duwan bay isticmaalayaan, cunto nafaqadu aada ugu badan tahay bay isticmaalayaan, fadhi badan bay iskaga jiraan oo jidhkooda ma daalinayaan, maskaxdooda ma daalinayaan. Iimaankii qabanaya xumaanta ka qabanayana waa daciif ama iimaan fiican ma laha. Dumarkaasina waxay noqdeen nafaqada badan haysta ee raaxada ku jira ee caafimaadka qaba ee guriga iska jooga ama xaalad deganaansha iskaga jira in dareenkoodu uu saayid u bato. Kadibna waxa qura dareenkooda ay ku xalliyaan ay noqoto inay siigaystaan marka aanay reer lahayn, ama xataa dhakhaatiirta qaar waxay qorayaan iyagoo rag leh, haddii raggoodu uu ka maqan yahay marxaladaana ay ku jiraan, in iimaanku haddii uu daciif yahay in siigada ay ku dhacaan. Afartaa dumara ayaa waxay yihiin afarta dumara ee ugu siigada badan ee ilaa hadda inta la og yahay la rikoodh gareeyey. Siigadu waa arrin aada iyo aada u foolxun, waxaanay dumarka gaadhsiisaa ka maaransho ay haweenaydu ninka ka maaranto, waxaanay gaadhsiisaa niyad jab baahsan oo qofku noloshiisa la socda. Waxay gaadhsiisaa haweenaydu inaanay weligeed guursan, waxaanay qofka ku abuurtaa cimrigiisu inuu soo gaabto, tafiirtiisu inay yaraato, guurkiisu inuu hoos u dhaco, dhibaato caafimaad inuu kala kulmo, kuwa maskaxeed inay ku yimaadaan, farxaddii nolosha inay ka guurto, tadawurkii noloshu inuu ka guuro, qofkii horumarkii iyo noloshii caadiga ahayd inuu meel kale ka galo oo uu qof isnacay uu noqdo, oo sidaa noloshiisa ay mugdi ku gasho, ay madow ku gasho. Rag iyo dumar midna uma fiicna. Dumarkaasna waa dumarka ugu badan ee sigaysta. Assalaamu calaykum.